Waxaanu, saaxiibayaal, falanqayn doonaa labada kulan ee ugu adag toddobaad dhamaadkan. Marka hore waxaanu eegi doonaa kooxda Inter Milan ee hogaaminaysa Serie A-da Talyaaniga oo caawa la ciyaaraysa kooxda Napoli, halka sidoo kale aanu eegi doono rubuc dhamaadka FA Cupka oo ay ku ballansan yihiin camaaliqooyinka reer waqooyiga ee Man United iyo Liverpool. Kooxda fasal ciyaareedkan laga furfuri waayey hogaanka horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milan ayaa madadaalinaysa fiidkan caawa kooxda SSC Napoli oo ugu martinaysa gagada magaca leh ee San Siro Stadium ee magaalada Milano. Labada kooxba waxa ay qabaan bugto isku mida, waayo bartamihii toddobaadkan waxaa lagu wada reebay bugbaxda koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Kooxda Inter waxaa 3-2 rigoorayaal ah ku reebtay kooxda Atletico de Madrid, halka kooxda booqanaysa ee Partenopei iyadna 4-2 isugeyn ah ku reebtay kooxda Barcelona ee reer Catalonia. Yeelkeeda tiyo ay jirto in rikoorkii 100%-ka ahaa ee kooxda Nerazzurri ee sanadkan 2024 ay wareentay kooxda Atletico de Madrid dhinaca Champions League, misna weli waa u taagan yahay rikoorkeeda dhinaca Serie A oo sanadkan 2024 isna 100% ah. Waxaana 1-0 uga soo badiyeen kooxda Bologna toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana ku filaaday daafacyadeeda Yan Arwal Bisek iyo Alessandro Bastoni oo isu bahaystay in ay gool qurux badan kooxdaasi dhaliso daqiiqadii 37aad, kadib markii uu goolka madiga ah madxeeyey laacibka Bisek. Kooxda Napoli iyada shan kulan oo ugu dambeeyey lagama badin Serie A, waxaase kulankii ugu dambeeyey 1-1 ku celisay kooxda yar ee Torino. Laacibka soo baxaya ee reer Georgia ee Khvicha Kvaratskhelia ayaa daqiiqadii 61aad goolka u furay kooxdiisa, balse waxaa ka dabageeyey oo aan 3 daqiiqaba sugin ciyaaryahanka Antonio Sanabria, taasoo ka dhigtay in Napoli ay gashay barbaraheedii sideedaad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Dhinaca taariikhda, labada kooxood waxay u sabcinaysaa kooxda Inter Milan ee martida loo yahay. Labada koox waxay kulmeen 175 jeer tartamada oo idil ilaa imika, waxaana farta taagi karta kooxda Inter oo badisay 81 kulan, 52 waxaa badisay kooxda Napoli, halka 42 jeerna ay barbaro dhibcihii ku wadaageen. Sidoo kale fasal ciyaareedkan waa laga gacan sarreeya kooxda Napoli oo laba jeer oo ay kulmeen 3-0 waxaa kulankan kiisii kale bishii December ku badisay kooxda Inter. Sidoo kale Inter waxay finalka Supercoppa Italiana 1-0 uga badisay kooxda Napoli bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Napoli sidoo kale shan jeer oo xiriira oo isku xigtay oo ay u martisay kooxda Inter Milan dhinaca Serie A intaba waa laga badiyey, iyadoo weliba aan gool dhalin afar ka tirsanaa shanta kulan. Inter Milan sidoo kale sagaal kulan oo xiriira ayay gurigeeda ku badisay Serie A, toddoba ka tirsana weliba gool lagama dhalin. Sidoo kale waxay haystaan sanadkan weerarka iyo daafaca ugu wanaagsan Serie A, kana garo in ay 70 gool dhaliyeen, 13 oo qurana laga dhaliyey 28 kulan. Kooxda Inter sidoo kale wax gool ah lagama dhalin saddex kulan oo ka tirsanaa afartii kulan ee ugu dambeeyey ee ay la yeelatay kooxda caawa booqanaysa ee SSC Napoli. Kooxda Liverpool ayaa u martinaysa kooxda Manchester United oo ay ku ballansan yihiin rubco dhamaadka FA Cup oo ah koob ay Manchester United 12 jeer hanatay, iyadoo kaalinta labaad kaga jirta taxa kala sarreynta koobkan oo Arsenal ay ku hogaaminayso 14. Liverpool ayaana ka daba tuuran oo sideed jeer koobkan hanatay. Labada kooxiba waxay hal kulan u jiraan gegada Wembley ka hor derbiga waqooyi galbeed, jeer uu macalinka sii socda ee Jurgen Klopp uu doonayo inuu kooxdiisa uga tago xusuus wanaagsan oo uu koobab kale kusoo biiriyo. Reds oo aanay ka qasnayn iminka ayaa horaanba qaaday Carabao Cup, waxay taagan tahay rubuc dhamaadka Europa League, sidoo kalena weli waxay haysataa fursad ay kula guuleysato Premier League. Sidaa darteedna wajahadeedu xilligan igu soo orod ma aha. Waxaa intaa dheer in Liverpool wixii ay taabataaba iminka dahab isu rogayaan, kana garo oo koobka Carabao Cup waxa ay ku qaaday saf ay ka buuxaan dhowr laacib oo ciyaalka xaafadda ah. Macalin Erik ten Hag oo wata kooxda Man United laftiisu koobka wuxuu u rabaa sabab kale, waayo waxaa haddii ku jira mustaqbalkiisa kooxdaasi tan iyo imaanshiyihii ninka kooxda qaybta ka iibsaday ee bilyaneerka ah ee Sir Jim Ratcliffe. Sidaa darteed guusha koobkani waxay taagi kartaa boos uu ka gorgortami karo. Sidoo kale taariikhda FA Cup waxay u sabcinaysaa ama taageeraysaa kooxda United. Haddii aan xog idinka yara siiyo labada kooxood, Jurgen Klopp kooxdiisu waxa ay iminka goolasha u dhalinaysaa baashaal, iyagoo dhaliyey 32 gool 12kii kulan ee ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan celcelis ahaan saddex gool ciyaartiiba tartamada oo idil. Man United markii la eego, walow ay barbaro gool la-aana la gashay kooxda Reds oo ay kula ciyaartay Anfield horaantii fasal ciyaareedkan, misna waxay ahayd natiijo daaladhaca, waayo Liverpool waxa ay toogatay shabaqeeda 34 jeer, waana adagtaha inay mar kale taasi dhacdo. Sidaa darteed waxaa la eegi doonaa in kooxda Erik ten Hag ay celin karto Liverpool 90-ka daqiiqo. Sidoo kale kooxda Manchester United.
Waxaa laga badiyey laba ka tirsanaa afartii kulan ee ugu dambeeyey, walow ay jidka guulaha kusoo noqotay kulankii ugu dambeeyey ee toddobaad dhamaadkii ay la yeelatay kooxda Everton ee deriska la isla Liverpool. Liverpool iyada dhanka kale waxaa weli faraheeda ka qoyan kulankii ay kula falaaday kooxda Sparta Prague oo ay ku dhufatay 6-1, isugeyn ahaana ay ku reebtay 11-2 kulankii khamiisleyda ee ay ugu soo baxday rubuc dhamaadka Europa League. Waxaanay sidoo kale rajeynaysaa in ay soo gaarto afar dhamaadka FA Cup kulanka Axaddan. Dhinaca dhaawacyada haddaanu eegnana, xilli ay birriftii caalamigii soo dhowdahay, Liverpool waxay u dhowdahay inay haysato safkeeda oo buuxa. Maxamed Salaax, Darwin Nunez, Dominic Szoboszlai iyo Andy Robertson ayaa u wada diyaara inay saftaan kadib markii ay kasoo muuqdeen kulankii Europa League ee Khamiistii. Luis Diaz, Virgil van Dijk, Harvey Elliott iyo Alexis Mac Allister ayaa iyaguna kasoo muuqan kara safka koowaad. Bobby Clark oo kulanka dhaawac canqawi uu kasoo gaaray waxa uu ku biiri karaa laacibiin ay kamid yihiin Alisson Becker, Trent Alexander Arnold iyo Diogo Jota oo wada saaran miiska dawada. Waxaa shaki ku jira Konate iyo Clark. United dhanka kale waxay ku kalsoon tahay soo laabashada Rasmus Højlund, Aaron Wan-Bissaka iyo Harry Maguire. Waxaase shaki ku jira Forson iyo Mount. Haddii aanu taariikhda dib u jalaacnana, labada kooxi ma sina dabcan. Waase markii 15aad ee ay kulmaan labada kooxood ee Man United iyo Liverpool dhinaca FA Cup. Liverpool afar jeer oo qura ayay soo baxday, halka United ay badisay 10 jeer. Man United 2-1 ayay ku badisay kulankoodii isugu dambeeyey ee ay ku ciyaareen Old Trafford, halka kulankoodii isugu dambeeyey FA Cup kooxda Man United 3-2 lagu dhuftay bishii Janaayo 2021-kii. Liverpool wax gool ah lagama dhalin lix ka mid a sagaalka kulan ee ugu dambeeyey ee ay Manchester wajahday tartamada oo idil. Kooxda Man United waxay ciyaaraysaa kulankeedii 48aad ee rubuc dhamaadka FA Cup, waana kooxda ugu badan marka koox kastoo kale loo eego taariikhda tartankan FA Cup. Haddii aanu yaro jalaacno shaxda labada koox ay kusoo geli karaan, Man United oo marti loo yahay waa Onana, Dalot, Varane, Maguire, Lindelof, Mainoo, Casemiro, Garnacho, Fernandes, Rashford iyo Højlund, halka Liverpool laga yaabo inay la timaado Kelleher, Bradley, Konate, Van Dijk, Gomez, Mac Allister, Endo, Szoboszlai, Salah, Nunez iyo Diaz. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.